Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay haddii fariimaha ama qoraaladooda WhatsApp lagugu soo diro, notificationkoogu uuna kuu soo dhacayn, sida aad u xalin lahayd. Haddiise ay tahay, saaxiibayaal, markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag, saaxiibayaal. Waxa weeyaan, ugu horeyn waxaad soo gudagalaysaa WhatsAppkaaga. Sidan markaad usoo gudagasho, waxaad tegi doontaa qeybta u sareysa ee settingka. Halkan ayaad ka gudageli doontaa settingka WhatsApp. Hoos baad u soconaysaa, waxaad iman doontaa tan ay ku qoran tahay notification. Badhankan markaynu soo furno, haddii ay kaa xidhan tahay tan koowaad ay ku qoran tahay conversation toneska, iyada waad furanaysaa. Tani waa ta koowaad. Taa halkaa kaga imo. Tallaabada labaad ee aad samaynaysaay waa inaad screenkaaga qeybta sare soo jiido. Kan marka aad soo jiido, waxaad tegi doontaa settingka ayaad gudageli doontaa oo halka sare kugu yaala settingka. Markaad, saaxiibayaal, san u gudagasho, waxa uu ku keenayaa qeybtan. Hoos baad u soconaysaa, waxaad imanaysaa meeshan ay ku qoran tahay notifications. Kan ayaad gudaha usoo galaysaa. Waxaad tegi doontaa kan ay ku qoran tahay app notification. Kan ayaad dooran doontaa. Halkan waxaad ka raadin doontaa WhatsApp, ama qeybtan searchiga ayaa waxaad ku qori doontaa WhatsApp ayaad ku qori doontaa. WhatsApp markaad saan ugu qorto, waxaad eegi doontaa halkan in uu ka xidhan yahay notificationku iyo in kale. Halkan hadda uu ka xidhan yahay, waa inaad iyadana furtaa. Sidan ayaa daba kugu soo gaadhayaan fariimaha, qoraalada iyo wicitaanada WhatsAppka ee kaa xidhnaa marka hore.